Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo maanta warbaahinta la hadashay, waxay sheegtay in ay la wareegi doonto libaaxyada magaalada Hargeysa uu ku rabaysto wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Waxay sheegtay in la geyn doono deegaanka Demis oo lagu xanaaneeyo duurjoogta Somaliland, islamarkaasna dowladdu ay gacanta ku hayso.
Waxaanu aada iyo aada idinku adkaynaya, aan idiin sheegaya, waxa weeyaan in la qaadi doono libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, sida xeerkuna farayo. Wuuna farayaa xeerku inaanu qaadno oo meel u samayno oo meel dejino, ku ilaalino, ku daryeelo. Xeerkaaba na faraya qodobka 18aad iyo qodobka 19aadba, xeerka duurjoogta, kaymaha iyo duurjoogta ayaa si weyn noo faraya. Waananu wadnaa oo in badanna waanu qaadnay, waanaanu qaadaynaa iminka libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, biidni illaah. Waa la wareegaynaa, waana qaadaynaa, waananu ilaalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. In waxaan idinku adkaynaynaa oonu aada idinku adkaynaa inaad nala shaqaysaan oo idinkuna ilaalisaan oo ilaalisaan oo ilaalisaan. Xeerkana nina kama weyna, cidina kama sarreyso. Dadku waxay intaa leeyihin xeerku miyaanu dadka qaarkood qaban? Cid xeerka ka sarreysa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Xeerkaasaynu dhiganay, xeerkaasaynu ku dhaqmayna, kaasaana lagu dhaqmay. Annagana wixii waajibaadkayga nala faray waanu ka gudanaynaa haddii Alla yidhaahdo, biidni illaahi alkariim.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare dhinaca kale waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay dhibaatada libaaxaasi uu geystay habeennimadii xalay.
Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa, in badan baanu ka hadalnay, waxaananu nidhi duurjoogta dhulkeeda u daayay, halkay ku habboontahay u daayay ku nooshahay. Ma soo qaadan karaysid oo ma hayn karaysid duurjoog, ma hayn karaysaan, guryahana kuma hayn karaysaan, hudheelada kuma hayn karaysaan, meelana kuma hayn karaysaan. Hudheel haddaa taa waan ku haynaya, dee bariiska iyo baastada dadku cunayaan baad siinaysa. Shilkii xalayto dhacay ee libaaxu geystay aada iyo aad baan uga xunay haddaan wasaaradda aanu nahay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Sangalaydh, wararka Cable, Hargeysa.